Xaas la qabo, waxaan haystaa saaxiib ama soo taqaana boyfriend. Ninkayga wadadu saaran yahay, waa truck driver. Markaas waxaa haysta, maasha Allah, wiilkan boyfriendka nahay, wiil aada u wanaagsan. Hadduu out aan iskula baxno, casho tagno, haddaan movies la aadno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii ay channelkeyga maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe-ta noo taabo, sidoo kale gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe aan soo wado. Waa gabar Soomaaliyeed oo xaasa, caruurna haysato. Ninkeediina waa taraagle oo mar walba waxa uu ku jiraa wadada ama waa uu shaqeeyaa. Gabadhan xilliga uu ninkeeda uu maqan yahay, sida afkeeda ay ka sheegtay, waxa ay waqti la qaadataa nin ay ku sheegtay in ay yihiin saaxiibo. Waxay tiri: "Waa wiil aada u wanaagsan, anigana aada iigu roon. Ciyaalka ayuu dugsiga ii geeyaa, howlaha gurigana waa uu iga caawiyaa. Marmarka qaar waxaan isku raacnaa in aan aadno casho ama banaanka aan u baxno." Hadda waa ogow gabar xaas ah. Yaan idinka hordhicin fiidiyooga ee ila daawada.
Xaas la qabo, waxaan haystaa saaxiib ama soo taqaana boyfriend. Ninkayga wadadu saaran yahay, waa truck driver. Markaas waxaa haysta, maasha Allah, wiilkan boyfriendka nahay, wiil aada u wanaagsan. Hadduu out aan iskula baxno, casho tagno, haddaan movies la aadno, hadduu i caawiyo ama guriga ha noqoto ama inuu caruurta dugsi ii geeyo, maasha Allah, wiil so sweet ah.
Ninkeedii oo shaqo ugu maqan ayay khiyaanta, waxa ayna gurigiisa kusoo dhaweysay nin ay ku sheegta boyfriend. Boyfriend gaalada ayaa yaqaanaan ee muslimiinta cagtooda lagama yaqaano, waayo nin kasta oo gurigiisa ka taga, ama safar ha aado ama shaqo ha aado, berri wuxuu usoo noqonayaa xaaskiisa oo sii sugaysa, waayo diinteena Islaamka ma qabto gabar boyfriend sii sameysanaysa inta uu ninkeeda maqan yahay, ama shaqaha ku maqnaada ama safar dheer ha jiree. Gabadha ninkeeda ayada oo khiyaantay oo nin kaleeta gurigii kusoo dhaweysay ayaa afkii intay soo duubatay ayay video soo duubtay. Markaas ayay waxay u maleysaa in aan la fahmayn ama aan la garanaynin. Xataa indhashareer haddii gabadha ay soo xirato, indhaheeda ayaa la fahmayaa, sidoo kale codkeeda ayaa la garanayaa, hadday ahaan laheyd asxaabteeda, ehelkeeda iyo sidoo kaleeto ninka ay sheegtay inay caruur u hayso oo ehelkiisa ayaa ogaan kara ama garan karo. Ma oga fiideogan ay soo duubtay in maanta la ogaan karo khiyaanada ee ninkeeda ku wado, laakiin ayada waxay u maleysaa inay isla saxsan tahay oo waxa ay Soomaali Maxamed usoo doonatay in ay tala siiyaan.
Dan oo aada u fiican. Ninkaygu ma oga, ninkaygu noo soo shaqeeya, wadadaasuu saaran yahay. Ninkaygu markaas ma oga cilaaqaadka naga dhexeeya anigiyo ninkan kale.
Ninkeeda kama warqabo waxa gurigiisa ka dhacayo oo waa qabaar mooge, waayo inta badan waxa uu ku maqan yahay shaqo. Gabadhan afkeeda ayay ka qiranaysaa in ninkeedii uu mar walba shaqo uu ku maqan yahay, inta ninkeeda uu maqan yahayna aysan ahayn xaas sii sugaysa ninkeeda oo nin kale ay soo dhaweysato, casho iyo banaanka iyo movie sida ay sheegtay ay isla aadaan. Reerkiisa ayuu ugu maqan yahay shaqo, wuxuuna aaminsan yahay, sida lagu yaqaana gabdhaha Soomaaliyeed, xaaskiisii oo dhowrsan asturan inay guriga kusii sugayso. Laakiin maysan dhicin oo gabadhii ninka markuu sidaas usii baxay, howlaheeda iyo danaheeda gaarka ah ayay sii wadataa. Kaaga daran, waa isla saxsan tahay oo waxa ay rabtaa Soomaali Maxamed in ay lasoo taliyaan. Wiilka aan saaxiibadana waxay tiri: "Waa wiil aada u wanaagsan. Laba mid ayaa iskaga kay dhex darsan: ninka i qabo miyaan haystaa maadaama uu noo soo shaqeeyo uuna biilo, mase waxa aan guursadaa inta aan iska furo ninka i qabo ninka ee ku sheegta saaxiib ama boyfriend?"
Wiilkan waa wiil jecel, aada ii jecel. Marba marka kasii dambeysa waxaa moodinaa dhinaciisa sii aadayo.
Naag cayaal suuqada wey naagtaas hadii laakiin waa naag cayaal suuqada wey.
Su-aasha qaba waxay tahay, confuse baan qaaday, waxaan sameeyaan garan waayo, ma fahanteen? Inaan maxay ahayd reerkayga iska sii haysto iyo inaan maxay ahayd ninka intaas ka furo, ninkaa kaloo tago. Markaas jawaabta dhinaciina, adeer.
Naag cayaal suuqada wey naagtaas hadii.
Ilaahay subxaana watacaala hagu soo hanuuniyo. Sida aad ku socotidna si wanaagsan ma aha. Haddii adiga ninkaaga aad nacday ama aad dhibsatay ama gogasha uu kugu qanci waaye ama uu ku biilan waaye ama markaasi mas-uuliyaddii reerkiisa ka saarneed uu ka gaabiyey, waxaa kuu bannaan in aad markaaseeti ninka aad ka tagtid oo nin kaleeto aad guursatid.
Laakiin ninkaagiyoo kuugu maqan shaqo oo gurigiisii intuu ka tagay, reerkiisii, ciyaalkiisii, xaaskiisii usoo shaqeynaya, in aad gadaashiisii boyfriend aad gurigii keensato, adiga ayay ceeb kugu tahay, adiga ayay sumcadxumad kuu tahay. Wejigaaga iyo sidoo kalena codkaagana waa la garan doonaa. Sidoo kale wax kuu qarsanna ma jirto. Sidaa arrintan usoo shaacisay oo baraha bulshada aad usoo dhigtay ayaana loo sii sheergarayn doonaa, oo ninkii ku qabay arrintaana wuu gaari doontaa, waayo waxa aad ku wadid ninkaaga ma aha wax wanaagsan. Tan kale, uma malaynayo shacabka Soomaaliyeed inay kugula soo talin doonaan ninkaaga iska fur ee nin aad saaxiib tihiin guurso. Ninkaha saaxiibka tihiin si doonto u wanaagsan yahay, adiga yaa kuu baneeyay adigoo xaas ah in aad nin kale la sheekaysato, waqti la qaadato, banaanka isla aadaan? Waa ceeb, subxaan Allah. Wax runtii la maqli jiray, qisooyin aan ku maqli jiray waaye, laakiin qof afkiisa ka qiranayo xaas ayaan ahay, nin kala saaxiib la ahay, weligay adiga ka hor maanan maqlin. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ayaadana meel uga dhacday. Laga yaabay gabdho badan oo adiga camal ah in ay jiraan oo ay isleeyihiin ama sida adiga u dhaqmay sidoo kale inay u dhaqmaan, laakiin baraha bulshada lama keenin arrintaadan oo kaleeto. Adiga oo doonaya in lagula soo taliyo ayaad banaanka soo dhigtay ninkaaga qiyaamadii aad ku haysay. Ileen waa qof qabaar mooga ah oo u maqan gurigiisa iyo reerkiisa iyo sidoo kale caruurtiisa iyo xaaskiisa, laakiin waxa aad samaynaysa aanan la soconin. Waxaan maqli jiray sirmaqabe saab ayaa biyo u celiyo. Maanta haddii uu maqlo ninkaas xaaskan qabo, fiidiyoyadan laga baahiyey gabadhan oo ayada laftirkeeda ay soo gelisay social mediaha, xaaskiisana u haysta xaas wanaagsan, fiidiyogana uu dhagaysto, muxuu isleeyahay? Xataa ragga kale ee dumarkooda ka taga ayaa runtii shaki aada u fara badan uu galaya oo niyadda iska dhahaya waxaa laga yaabaa xaaskaagii oo meel fokaa jirto inay sidaanoo kale u dhaqmayso. War dumarow, xishooda. Gabaray, adigan Ilaahay ka cabso, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Ninkaaga haddii inta aan soo sheegay aad ka weysay, inaad kala tagtaan ceeb maaha, laakiin adigoo xaas ah ninkaagii gurigiisii ka maqan inaad qof kale soo xareysato waa kugu ceeb, waa kugu dembi, waa kugu sumcad xumo. Gabdhaha oo sidaadoo kale runtii u dhaqmo oo qisooyin fara badan aan ku maqlayna, ayagana waxaan leeyahay ma wanaagsana, ka digtoonaada, waayo adduunyadan waa 2 maalmood. Ninkii maanta nool berri ma noolo. Maanta wax adi adduunyada aad ku sameynayso oo shaydaan uu kuu qurxinayo ma wanaagsano. Laga yaabay xataa laba qof oo dhalinyaro ayaa tihiin, ninkaagina waa uu maqan yahay, shahawaad ayaa idin gubaya oo shaydaan ayaa idinla xiriiro, inay qaladaad badan idinka dhacaan xataa waa suurtagal. Marka walaalaheyga, Ilaahay ka cabso sada. Sidoo kale gabadhan walaasheen waxaa le Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Waana ka xumaa runtii waxa aa ku jirtid wax laga hadlay iyo wax social media lasoo dhiga ma aha, laakiin adigaa ceebtaadii iyo sirtaadii iyo noloshaadii wixii kuu qaaska ahaa banaanka keenay. Khayaanadii aan ninkaaga ku wado uunbaa Ilaahay soo bixiyo oo banaanka keenay. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Videoga like gareeya, sidoo kale sii share gareeya, asxaabtiina ehelkiina lasii wadaaga, subscribe-ta naga iloobinaha, gambaleelka furta si aa u heshaan muuqaalada dambaa soo wado. Sidoo kale commentiga soo badiya, dhiirigelin ayaa ii tahay. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.